War Cismaan Afgaab maxaad u duqaysay? Saddex xaalaan u duqay aa kuu sheegaya. Marka hore dee waa wasiir reer Burco ah, abti 19kii ardaa ee abtiyaashay, shantii reer Burco ee aanu Burco wada joogno ee wada leenahay, dee waxa weeye oo ardaa ka mid ah. Ninka aad leedahay maad ninkaa maagtid, mudankii reer Sheekh Isxaaq weeyo, nin Ayuubaho ducayeel ahoo inaan tuurtuuro anaa diiday. Waxaan is idhi gane ayaa la ganaa. Warkaa Maxamed Nuur Caraale Duur hadalkiisaasina xalay waa i galay, meel buu iga galay. Abti, sideebaa sir dambe lagugu aaminaya? Qofkii isla kaa taagay wax kuu sheegaba haddaad BBC diyo idaacadda afka Urduga ku hadasha aad ka sii dayso. Maalintaas aad goobjoog ahayd ee xabadaydaa Hindigu ka warramayay ayaad ii xil qarin weydee. Haddaad wax ka xun iga hayso, abti, maxaa samayn lahay? Inay habaryaraay ahay Garxaajis, abti, waad cambaaraysay, si aan caadi ahayn baad u cambaaraysay. Waxaad tihi labadooda shay sheegi kari maayo anugu, midna caano caadiye bay ku leeyihin, midna sun iyo boog iyo waxaad ku sheegtay, dee waxbaad ku sheegtay ayay ku leeyihinoo ninka ay jecel yihiinna carruurtiisa waxay siiyaan ka sunta, ka caanaha leh, ninka aanay jecelayna waxay siiyaan ka dee muxuu ahaa sunta iyo boogta iyo maaliyada iyo ayay siiyaan. Maanta waxaa halkan igu soo celiyey inaan mar labaad shir jiraa'id 3 casho gudahood aan qabto. Waa kaftan aan la yar kaftamayo abtigay ama saaxiibkay Maxamuud Cabdi Aadan Yuusuf, dadku ay u yaqaaniin Sugulle Cabdiyoome. Odaygaas horta saaxiib baa noosaa uu sheegay, waana abtigay muddo aada u dheerna, marba intaanu isu soo jirnayba 35 sannadoodna aqoonteedu way ku simantay. Waktigii waddanka lasoo galay ee raggu markay qadeeyaan xoogaa ruugga yar dhigi jireen, bakhaar halkaa kaarta jinacda kusoo jeeday oo uu lahaa ayaanu ruugga yar dhigi jirno. Halkaasaanu tan aan maanta ka sheekaynayno, weriga Cabdiraxmaan Tuurba madaxweynahay, ayaanu bartaa kaga sheekaysan jirnay. Waa inaanu kaftan wadaag leenahay muddo aada u dheer. Abti Sugulow, hadalkaagii inaan ka jawaabo oo sidii aad wax iigu tuurtay aan kuugu tuuro hayga egi, si asluubaysanoo gobonnima ku jirto wixii aan liqi kari waayey ayaan kugu soo gudbinaya, oo tudhaale kuu jiro oo aanan islahayn xagadii isna wuu ku xagtay aadna cago aanan islahayn. Xaasha, abtigii waatay, saaxiibkiina waatay, abtiyadiina waan jecela. Ee waxaan kala saari kari lahay oo isku qasan siyaasaddii aanu ka shaqaynaynay iyo abtiyaashay, weli waan kala saari kari lahnayo. Haddii aan xisbi ka hadalay iyo haddaan dowladdii ka hadallaba, abtiyaashii buu necab yahay iyo abtiyaashii buu cuqdad ka qabaayo uunbaa ay hortaaganu. Iminka inan dee waxaaba iska dhigo siyaasadba ka baxo, abtiyaashay noo garnaqa odhan maaye, dee inaan xajka iska qabto iyo xaramka mooyaane dee si kaleba ma jirto. Nimaan ragga ugu jecela, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa la soo hadlo, yidhi: "Abti, shirkaa jira jooji." Oo haddii aad joojinayn, war gabayadan iyo geeraaradan iyo waxa aad shubaysa joojinayo. Ma doonaya abtiyaasha inaan iskarahaysano. Maxamuudow, abti, wixii aniga aada igu tuurtay aada igu sheegtay waa cafis iyo musaamax. Ramadaan 28keedii baan joognay. Aabbahay Yuusuf Cabdi wixii aad ku tuurtayna marna abti baad u tahay oo dee in adeertaaba isagana dhashay, marna waa seedigaayo dee in adeertaabaa u dhaxday, Ilaahay u naxariistay hooyaday, dee marna waa nin raga isagana wixii aad ku tuurtay godob iyo gashitoona male, ciil qabna male. Laakiin midhka aan yartiiday waxa weeye, hooyaday waxay dhimatay 5 sano ka hor. Inaad maanta soo hadal qaaddo waa in adeer tahay oo aad tidhaahdo Waxaasay siisay odhan kari maaye oo ka jaqay. Taasi kugumay fiicnayn. Ilaahay inaad uga toobad keentana way fiicanta, inaad dib uga noqotona way fiicanta. Qodobka labaad waxa weeye, hablihii aanu ilmaabtiga ahayn ee habaryaraha ahaa ee Garxaajis, abti waad cambaaraysay, si aan caadi ahayn baad u cambaaraysay. Waxaad tihi labadooda shay sheegi kari maayo anigu, midna caano caadiya bay ku leeyihin, midna sun iyo boog iyo waxaad ku sheegtay, dee waxbaad ku sheegtay ayay ku leeyihinoo ninka ay jecel yihiinna carruurtiisa waxay siiyaan ka sunta, ka caanaha leh, ninka aanay jecelayna waxay siiyaan ka dee muxuu ahaa sunta iyo boogta iyo maaliyada iyo ayay siiyaan. Markaa Maxamed Muraad kii maaliyaday siisay oo aabihii baana jeclayn. Horta hablahan ilmaabtiga nahay anigu aan kaaga sheekeeye iyo habaryarahay, sun iyo boog lagama jaqo, malab baa laga jaqaa, malab iyo caana, caana ugu macaan baa laga jaqaa. Kalgacal iyo jacayl baa nalaku soo koriyey, ham iyo ham kasii baa raggii la odhan jiray baa anigu ahaa. Hablihii Garxajis abti waad cambaaraysay. Dee markaad tiri labadooda shay mid baa sun iyo booga, wallaahi abti saaka qiimahoodii hoos baad u ritay oo dee ka yaacay bay noqonaysa. Hablahaas xaal bay kugu yeeshay. Halkaasaan kaga tegay. Madax baa tahay oo soo talisay oo adiga iyo halkaad ka soo jeedaaba taariikh leh, laakiin halkaas aad ku bariiqatay. Qodobka kale aan isyar dul taagaya waxa weeye, waxaad tidhi Maxamed Muraad xabad baa habarhabartii iyo dagaaladii sokeeye ku dhacdayoo raabtigii baa ku dhuftayoo waxaan isu raacnay Hindi oo isqal buu isiriyo waad dhimanaysaa baa la yidhi, haddii lagu qalo waad ii ka baqay baad igu tiri. Abti xabadda igu jirta iyo qaar kaleba abtiyaashay iguma dhufanin, waxaa igu dhuftay cadaawihii waddanka inaga qabsaday 40 sano oo dhow dhow ka hor ayay igu dhacday. 2018kii ayaan Hindiya tegey, markaana in lay qalo way suuroobi weyde. Maalintii dambena adaaba goobjoogka ahaa, in lay qalo way suuroobi weyde. Xanuunkeeda dee anuu haya, abtiyaashay iguma dhufanin, markhaatiyay leedahay oo goob la yaqaan bay ahaydoo raggii aan goobtaa kaga tegay laygala hadhay baan garanaya, raggii ku dhintay baan garanaya, goortay igu dhacday baan garanaya. Annagoo jabnay oo baqa dagaalamayna way xabaddaasi igu dhacday.
Abtiyaashii godobta ka daa abti.
Godob xabadeed ma kama qabo, igama qabaan godob xabadeed, anna uma quudho abtiyaashay. Midda kale abti, sideebaa sir dambe lagugu aaminaya? Qofkii isla kaa taagay wax kuu sheegaba haddaad BBC da iyo idaacadda afka Urduga ku hadashay aad ka sii dayso. Maalintaas aad goobjoog ahayd ee xabadaydaa Hindigu ka warramayay ayaad ii xil qarin weydee, haddaad wax ka xun iga hayso abti maxaa samayn lahay? Dee waa laga cararay, waxaa la odhanaya waar Sugule ka carara, waxba haw sheegin, ila wixii loo sheegaba uu sheegayahay. Wallaahi taasina naf inaan ku lahayn abti, Ilaahay subxaana watacaala hakaa dhaafo. War Cismaan Afgaab maxaad u duqaysay? Saddex xaalaan duqay aa kuu sheegaya. Marka hore dee waa wasiir reer Burco ah abti, 19kii ardaa ee abtiyaashay, shantii reer Burco ee aanu Burco wada joogno ee wada leenahay, dee waxa weeye waa ardaa ka mid ah oo waa nin reer Burco ah. Abtila adigu reer Oodweynaa tahay, jaarida waa isla naqaana. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna jirta Cismaan Afgaab dee aduun baa sheeganayo mala xirsigunbaad is leedahay waa Maxamed Muraad, aduun baa gaar isu xigsiinayey. Ninku waa reerkayga, waa nin reer Seeda, nin reer Seedo, reer Cawadaho, reer Sardheeyaaho, reer Muuse aho, reer Yuusufa wey. Halkaana baldaba uga hor noqo ninka wan gacan cunayey. Kaasina waa qodob. Qodob kale u eki ayaan ku galla Taana waad fahmaysa, waxba lagu nin weyn baa tahay oo xukmoo xeere weki baan ku galay. Isagu hadduu doono dee ama ha ku wada jiro ama in ha kaga jire, laakiin tii halkan ka soo baxday ayay u ekaatay weki wey. Qodobka saddexaad waxa weeye, ninka aad leedahay maad ninkaa maagtid, mudankii reer Sheekh Isxaaq weeyo, nin Ayuubaho ducayeel ahoo inaan tuurtuuro inaad diiday. Waxaan is idhi gane ayaa la ganaa. Waar waxay kuu qabanaysaa Cismaan Afgaabe, ninkaa mudanta ah ee ducayeelka ah ee muxuu ahaayey dee xurmadii reeraha ah. Maxamed Muraad waxa isku taaban horena waanu idhi, iminkana taaban maayo. Laakiin Cismaan Afgaab waa nin Xirsi Cismaan ahoo Xildiid Maxamed ahoo, haddii aan wax ku tuuriyo haddii aanan wax ku tuurinba jaarida waa isla naqaana. Qodobkaana abti halkaasaan kaga tegey. Waxaan kugu soo gebagabeynaya abti, dembigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Qodobada aan kuu sheegayo iska ilaali. Aniguna saaxiibkaabaan, abtina waad ii tahay, wallahi saaxiib baynu waana kuu turayaa oo inaan warkaa Maxamed Nuur Caraale Duur hadalkiisaasina xalay waa galay, meel buu iga galay. Weli gabayaadan joojinayo ama shirkaagan jiraa jooji. Bal taana dee wixii laga yeeliyo waa kolley waa wax aan dib isugu noqonaye. Abtiyaashii weligiina ma nibcay, iminkana ma nibcay. Ninku hadduu reeabtigii necab yahay nasaba maaha, laakiin waa reerkii abtiyaashay iyo siyaasaddii aanu ka shaqaynaynay ee waddanka see loo kala gelayay way isku liiqan yihiinoo waxay isku noqdeen rag baa waaweyn. Rag baa ila soo hadlay xalay aanu sheekaysanay ilaa xalay, oo isaguna Maxamed Xasan Jaamac Xode inaan cabaar isagana kaftanay iyo rag kaleba, rag kale ma kala xidhnindii. Abti, bal intaasaan maanta ku odhanayaa, markaad wax yaro qoonsato intaad idaacad tegin, ila inagoo kale idaacad isuma tagne, ila soo xidhi, lambarkaygana waad haysaa.